Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay doorashooyinka ka socda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu wasiirku jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay siyaasi Morgan oo ah ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland.
Maalmaha waxaan ka maqlayey doorashada saddexda gobol ee gobollada bari la yidhaahdo ee Puntland erayo aad iyo aad u dheer oo nin kasta oo isla kursibaad ku helaysaa uu soo qaado hadallaaan meesha looga baahnayn, oo ah inuu erayo u isticmaalo madax bannaanida Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollo Somaliland ka mida inay niman aad iyo aad ugu raftaan. Waxaa ka mida uu habeen dhaweyd hadlay ama habeen hore Morgan. Haddaan Morgan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa qaybta 26aad markuu haystay qaybtii Soomaali ciidankeeda ugu xoogga weynay. Waxaa la odhan karaa 50% dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray qaybta ugu xoogga weyn cir, dhul, bad ee xukumaysay 36,000 oo askari oo taangi iyo diyaarad iyo ataleeri iyo hub ku hubaysan buu watay. Ninkii ugu orodka dheeraa ee halkan laga cayrsadayna wuu ahaa. Haddaan garku nuclear noqonayn, waxa uu maanta hayaana oo gacantiisa ku jiraana ma jirto. Waana hadal aan runtii uusan ka fiirsan. Xuduudka Somaliland iyo dalka Somaliland waa ummad isleh, waa dal isku tashanaya, waa ummad aan cidna u daba fadhiyin masiirkeeda iyo xuduudaheeda, ummad ku wada tashatay inay qarannimo ilaaliso. Waxaanu inta badan had iyo jeer rabnaa inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu nabad ku wada noolaano, si walaalnimaa loo wada noolaado. Gobollada Puntland ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa aad iyo aad aan u leeyahay, war dagaal waynu aragnay oo dhowaan baynu is aragnay, dhowaan aan fogayn baynu is aragnay. Waxaan u malaynayaa inaynu nabadda ku fiican tahay in lagu wada noolaado. Waxaa kaloo muuqata in aad iyo aad aad u malaynaysid in qof kastaa uu maskaxda ku hayo ama nin kasta oo Puntland ka doonaya kursi inuu yidhaahdo gobollaan soo celinaya. 22 sannadood ama 21 sannadood kelmaddaasi waxay ahayd mid kursi lagu doono ee ma ahayn mid xaqiiqda ka turjumaysa. Dadka Puntlandna waxaan leeyahay, yuusan idin misliingarayn qof kursi doonaya. Annagu nabad baanu diyaaru nahay. Cid alla cid xuduudayada timaadaa waanu ka jawaabayna.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.